Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ku hadlaayo afka guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ee degmada ku sugan, maanta waxaa ku sugannahay Jalalaqsi Printing and Stationery, xaruntii Doctor Khaliif Maxamed Maxamuuda ku sugannahay, oo runtii maanta adeeg dheeraada loona baahan yahay lagu soo kordhiyey. Intaan adeega ku hormarin, waxaan rabaa Khaliif shakhsiyadiisa inaan ku hormaro. Khaliif waa nin dhalinyaro ah, reer Jalalaqsi ah, wax bartay. Runtii anigana si gaara bahda macallimiinta qaranka Soomaaliyeed aan iskala tirsannahay. Waa nin dadaal badan, hal abuur ah, fikir dheer. Runtii imtixaanka maalinkan ka soo baxnay waxaan ka sheekaysanay ganacsiyada ka bannaan degmada Jalalaqsi. Waxaa isku sheegnay dukaaminkii burka iyo bariiska inay ku bateen, maqaayadihii raashiinka kulli inay furan yihiin, hal abuur in la yimaado waxa yaalla ka duwan. Maantana waxaa dhex fadhiyaa Khaliif oo qayb ka mid ah hal abuurkii gaaray. Waxaa la keenay madbacaddaas weyn Jalalaqsi Printing and Stationery. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey madbacaddii lagu daabacayay boorarka xayeysiinta, kuwa iskoolada, wixii allaale wixii saanjad amba boor looga baaha jiray oo Xamar ama Beledweyne u dirsan jirnay, waxay maanta noogu dhan yihiin xafiiska Doctor Khaliif ee Jalalaqsi Printing and Stationery. Sidoo kale waxaan ii muuqdo Jalalaqsi Printing and Stationery agabkii hay-adaha, kuwii seminaarada, sidii flip chartigii, sabuuradii caddeed, qalimaantii, manaahijtii, muqararadii dowladda, buugaagtii yaryaraha seminaarada lagu bixinayay iyo dhammaan agabyadii aan ku wareeri jirnay, aan ugu safri jirnay magaalada Muqdisho amba magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxaa ku diyaar ah xarunta Jalalaqsi Stationery, Jalalaqsi Printing and Stationery ku diyaaryahay. Marka Khaliif, waa kugu mahad celinaynaa, aan kugu bogaadinaynaa in maanta looga baahan doonin magaalada Muqdisho waxyaabo dambe oo boorarkii wixii dhammaa intay yaaliin. Aadaan ugu faraxsana, waana bogaadinayaa dhalinyarta waxbarato hal abuurkaas. Sidoo kale waxaa ku boorinayaa inay la yimaadeen fikir saliima, sida dictoorka oo kaleento ay la yimaadaan fikir wax ku ool ah. Haddii bur aa keentay, bur magaalada waa wada yaallaa, bariis haddaa keentay waa wada yaallaa, laakiin waa inaad la timaadaa waxyaabaha baahida magaalada ee maqan, waa inaad la timaadaa. Warka yaana ku dheeraanin, intaas uu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.